Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Halkan waxaa fadhiyo dhankayga bidixda saaxiibkay Difaac Qaran Maxamed Cali, guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran. Waxaan rabnaa inaan in yar aan dul istaagno shalaytadii iyo bahdilaaddii, dhibaatadii ku habsatay, dhibaatadii ku dhacday nimankii taageeray Axmed Madoobe ee mucaaradka ahaa ee baadilka ku taageeray iyo shalaytada ay kala kulmeen maantayto. Qof kasto maanta u hanweyn inuu mucaarad khaldan inuu noqdo, qof kastoo ku tamaninayo, tan maanta kuwan ku dhacday ka quus qaado, inay maanta isna alladaan, inay salaanta iska qaadi waayaan, inay is-aflagaadeeyaan, inay social media gudihiisa ay col ku noqdaan. Ilaahay baa baday, sababtoo baadil bay ku heshiiyeen. Kuwii daraad baadilka gacantay ku siinayeen sida Aadan Barra Ducaalo oo kale, waad aragteenoo hadduu Ilaahay kuuroonahay manaa maantayto inuu la taagan yahay Farmaajo waa nin fiican. Daraad muxuu dhahayay? Islaan uunsan jir hadday uunsato meelaan laga guban bay ka gubataa. Marka labadan af asagaa meel uu yeeli doono. Waxaan kusoo dhaweynaya saaxiibkii qaaliga Difaac Qaran, soo dhowow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamay dhammaan shacbiga ku xiran bartaan Facebooka ama bartaan pagekan Gurmad Qaran. Soo dhowaada biidn illahi alkariim. Waxaan rabnaa bal maanta inaan waxaan shalay ka digaynay 20 minutes, 20. Waxaan shalay ka digaynay oo dad ay sahal u arkayeen ayaan rabnaa maanta bal haddaan nahay Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran ahaan bal inaan maanta ka hadalno, iftiiminno. Waayeelku waxaa la yidhi waa annagoon isan yeelin shalayto wixii dhacay haddaadan dib u xasuusan maanta wax berri imaanaya ma garanaysid. Waxaan rabnaa nimankan sheegtay Midowga Musharaxiinta ee magaalada Muqdisho degan, ee caasimadda kumeel gaarka, caasimadda magaalada Muqdisho degan, ee u badan isku raaska ah, ee halka qabiil ah.
Hadalkan ma xasuusiyo, kan ma xasuusiyo.
Hadalka waa iska xadi, annagaaba wadna soomaa, annagaaba wadna soomaa.
Ku soco.
Annagaaba wadnaba. Waxaan rabaa shalayto dad badan oo ahlu caqli ah oo cilmi iyo garasho Ilaahay ku manaystay oo iyo dadkii ay dhibaatada ku dhacaysay iyo korjoogto Soomaaliyeedba waa ka digeen godobta lama galo. Nimankaasi waxay godob ka galeen shacbi 4 milyan ah iyo bar Soomaaliyeed oo nin daalim ah oo aysan dooran oo aysan keensan iyo dowlad soo duusha ay qabsatay, maadaama ay si wadaniyada ku jirta iyo walaalnimo ku jirto qof kastoo Soomaaliya inuu u gurmado dadkaasay ahayd. Maamulkii xaaraanta ahaa ee dulmiga ahaa ee dulsaarka ahaa ee ciriiriga ahaa ee cadowga watay ayaa si bareera lagu taageeray. Qaar baa diyaarad isku soo miidaamiyey, Cabdikariim Guuleed iyo Sharaaf Sakiin ku jiro. Qaarna Eraboorada laga celiyey.
Wasiir. Diyaarana diyaar Diyaarayna.
Qaarna eraboorada laga celiyey. Maanta marka nimankii shalay inta 4 milyanna godob ka gala nina qaatay meeshaad, waxaa la yidhi nin ka qaad, nin kaga tagtay, nin baa meeshaa nin ka qaadatay, nin baa kaga tagtay. Nimankii shalay 4 milyan oo Soomaaliyeedna godob ka galay, shaksi gacan ku dhiglaho dambiilaana qaatay oo ay maanta xagga uga taga. Marka maanta maxaa keenay Madoobe inuu cidlo uga dhaqaaqo nimankii shalay abaalka u galay ee sharci darrada ku taageeray oo qaarkood madaxweyneyaal soo ahaa, dowladdii iyo wasaaradda arrimaha gudaha diiday? Xaggo uga tegay maanta? Maalintay hiilka u baahnaayeen, shalay markuu hiilka u baahnaa dulmi bay ugu hiiliyeen, maanta ayagana dulmi hiil uga baahnaayeen waa uga baxay. Maxaa keenay inuu kaga baxo marka Madoobe? Madoobe waxaa keenay inuu ballanta kaga baxo cadaadiska yihiin beesha caalamka, sida Saciid Danyal asaga iyo Saciid Deni, oo ah haddaydan 24 saac gudahood ku soo gudbinin xubnaha doorashada gelaya, doorashada ku bilaabin, cir iyo bad iyo dhulba waan ka xelaynaa. Isoo jeeda ujeeda.
Qoraxdan haysa, ku soco.
Haddiidnan ku keenin, cir iyo dhul iyo bad waan ka xelaynaa. Marka taasaa keenta horta in uu hogaamiyaha godoonka hareeraysan ee dilaaga caanka ee Madoobe inuu soo saaro. Marka waxaan leenahay, niman yahow, Allah idiin dhibdaamaan leeyahay ayagana walaalaha dhibaataysan. Maxaa keena marka ayagana sii kala tagaan? Ayagana sii kala tagaan waxaa keentay cadaadiska yihiin beesha caalamka oo dhahayo dalkan doorasho u dhaqaaqay, doorashaa bilaabatay, adinkuna executive powerka ama dadka heshiiyey ee wax ka dhexeeya ma tihiin, musharaxiin aan weli waqtigooda la gaarin baa tihiin, guryihiina ila ku fariista, warqad dambe haddaad qorataan adaa ka mas-uula. Shalay fariiro madaxu ka baxay.
Cumar Cabdirashiid Fareewood wuxuu ku baxay Xasan iyo waxa isku soo haray Cabdiraxmaan, cid kale oo isku soo hartay ma jiraan.
Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan iyo Daahir Geele waa saddexdan waay
Iyo Daahir Geele oo warqadda soo qoray weebtada, warqadda weebtada soo qoray. Dalkiina doorasho u dhaqaaqay. Koonfur Galbeed insha Allahu doorashada waa bilaaban doontaa, way dhaqaaqi doontaa. Laakiin dalkan dib ugu laaban maayo meesha aan shalay ka nimid doorasho la'aanteed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan shacbiga Koonfur Galbeed uga hambaliyeeyo maalmaha qurxoon ee soo socda ee ah maalintii Koonfur Galbeed oo ku aadan dhalatay oo ku 19-ka bisha December.
dhalatay 19-ka bishii December
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dabaashaadkaasi kala qayb qaadana shacabweynaha Koonfur Galbeed ee dowlad oo hogaamiyey Maxamed
uu hogaamiyo alra'iis Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Lafta Gareen. Insha Allahu waxaan halkan u nimid inaan ka qayb qaadano, maxay ahayto, waxaa loogu yeeray sanad guurada Koonfur Galbeed iyo maalintii xorriyadda Koonfur Galbeed. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, Soomaaliya ha israacdo.
Waa soo gebagabaynaya, waa noo taagan
Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaari baa noo taagan, guulaysta,
gaari baa noo taagan insha Allahu tacaala, waa ku soo noqon doonaa.
waa soo gelaynaa dhimale
Waxaan rabaa inaan idiin sheego maalintii qiimaha badneed ee Koonfur Galbeed dhalatay. Aniga waxaan aaminsanahay Koonfur Galbeed inay dhalatay 19-kii Disembar. Ma aaminsani wax Koonfur Galbeed la yidhahdo inuu jiro ka hor 19-kii Disembar. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana gaarsiiyey, nolol nagu gaarsiiyey. Ilaahay tanteeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Runtii niminkan saaxiibkay si fiican buu ugu hadlay mucaaradka ah. Horey baan u sheegnay, halaag baa ku dhacay, stress baa ku dhacay, way isnacladeen, iimaan la'aan baa ku dhacday. Meel walba maantayto ayagaa loogu sheekaysanayo. Ayagii baa isgubay, ayagii baa dab isqabadsiiyey. Marka cabsida haddana hayso waxay tahay oo ummadda inaan ku wargelinno nimankan inay yani muxuu ahaa isdaldalaanay halis ugu jiraan. Stresska hadduu kugu barto, kugu bato, hurdo la'aantay kugu badato, maskaxdaada si kale wax u fasirinay macnaha. Yah, maskaxda waa isbedelaysaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cadow kastoo isku dayo Ilaahay baa mar walba ka yani muxuu ahaa ka badbaadiyo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto, ducodiini waa isku garanay, waana isku aragnay ducodiinii Soomaalinimadu, ducodiinii maasha Allah ummad Ilaahay baa u aqbalay, u soo duceey inta wanaaga jecel, intii yaa qowmi ah. Annaga waxba uma hayno, yaa qowmi wax taa ah oon u hayno haba yaraata ma jirto. Dalkan qarannimo u aaday. Laifkan wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda barakaysan, caasimadda kumeel gaarka ee barakaysan ee Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay.
barakaysan ee Koonfur Galbeed, maasha Allah
Ma garat? Qarsoodi ma ahan, mid la qarinaayo ma ahan, mid gacan kugabed lagu joogo ma ahan. Sharci baa lagu joogaa, qarannimaa lagu joogaa. Ma garat? Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay maantana martiqaad official ah, official ah.
ayaan leenahay. Insha Allahu waan idiin soo sheegi doonaa, waana bartaas ka soo geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaariga noo yimid, guulayso.